Maamulka xarunta Shifaa-ul Casiis ayaa shacabka Soomaaliyeed usoo kordhisay quraan saar bilaash ah. Mar kale warkaan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Maamulka xarunta cilaajka Shifaa-ul Casiis oo laga furay degmada Dharkenley ee Muqdisho ayaa sheegay in ay ummadda Soomaaliyeed ugu adeegayaan si bilaash ah. Sheekha xarunta Shifaa-ul Casiis oo lagu magacaabo Sheekh Nuur Barre Sheekh Nuureyn oo gudaha xarunta kula hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inaysan jiri doonin qarashaad laga qaadayo dadka la xanuunsanaya cudurrada kala duwan ee xarunta lagu daweynayo. Sheekh Nuureyn ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay inay qur-aanka u qaataan daawo ahaan, islamarkaana ay si niyad ah u aaminaan in qur-aanka Ilaahay uu yahay daawo tan ugu wanaagsan.
Umuur dunya wadiin. Sida maanta aad aragteenba, xarunta Shifaa Ulcasiis waxay maanta aad ku soo booqateen, aad ka aragteen dadka masaakiinta ee la dhibaataysanaya xanuunada isha iyo jinka iyo sixirka. Lidaalika mar walba la leeyahay culimmadii lagu eedeynaya inay leeyihiin, yacni ka qaadanayaan dadkii qarashaad aad u fara badan, walciyaadu billaah. Xarunta qof walboo la weydiiyo maanta uu ka dheehanaya farxaddiisa, uu leeyahay inuu xaruntii lagu daaweynayo si bilaasha, ummadda muslimka lagu adeegayo, qof walba muslinana yacni wanaag badan usoo kordhinayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaau waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan qur-aanka usoo dejinnay caafimaad iyo raxmad, laakiin daalimiinta waxba uguma sugnaanin, wax ugu sugan ma lahan. Marka qof walba muslina waxaa looga baahan yahay awal shay inuu ka dhiga qur-aanka inuu isku akhriyo ama lagu akhriyo.
Sheekha oo ku guda jiray howlaha shaqo ee xarunta ayaa qaar ka mid ah dadkii xarunta qur-aansaarka u joogay ka daaweeyey jin, sixir iyo il ay la dhibaatoonayeen.
Maxaa loogu talagalay? Ya laba nin hal naga sixirka soo sameeyey. Ya waxaa loogu talagalay gurigeed inay ka haado yaad ugu talagasheen? Ha yaa ii maqashaa saaxirkaaga? Ya sixirka xagee ka soo samaysay? Mid afgood laga sameeyey, midna dabkaaga midowga laga sameeyey, midna kaaga godaa laga sameeyey. Ayaa mi maqashaa? Saaxiriintiin halkaa kala jooga mi maqashaa? Yaa dibba lagu
Dhanka kale, sheekha ayaa waxa uu sheegay in ay xaruntooda ummadda Soomaaliyeed usoo kordhisay qayb foundation ah oo ay ku caawinayaan shacabka dhibaataysan. Waxa uu sheekhu sheegay in ay la xiriiraan isbitaalada ku yaala Muqdisho, islamarkaana ay dadka bukaanada ah ka caawinayaan goob walba oo xaaladooda caafimaad wax looga qaban karo.
Xarunta waxay leedahay kala qayb la yidhaahdo Nuurayn Foundation la yidhaahdo, oo ah in dadka tawaaleysan lagu tacaamuno, qofka xanuunsan, qofka maxaa dhahdaa si kale u xanuunsan, xitaa inaan isbitaalada geynayno, ku xirayno isbitaalkii. Markaa asaga ahna inta karaankiisa uu ka qaban karo hawsha iyada ah uu ka qabanayo. Qofka dhakhtarka ah iyo qofka mucaalijka ee qur-aanka dad ku daaweeyo labada hal ujeedo leeyahay. Hasha ujeedo waa maxay? In qofka bini aadamka uu caafimaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo. Lidaalika waxaan aragnay xanuunadii isha iyo jinka iyo sixirka oo isu bedelay in qofkii uu ku noqdo sida burooyin, burooyinkii laga sheegay isbitaalaadka ay noqdaan jin noqdo ama il noqoto ama sixir noqoto. Dhagarta shayaadiintana ay aad u fara badan tahay. Wixii ay iska dhigaan ayaga, qofkii ayagaa ku dhex jiro. Dad waxaa aragnay laga sheegay rasaas, laga sheegay inay ku jiraan kombiyuutarada markay saareen laga sheegay. Lidaalika markii qur-aanka la keenay, uu sheegay inuu jinni ahaa, uu iska dhigay rasaas, sidaa kombiyuutarka u qabtay.
Xarunta cilaajka ee Shifaa-ul Casiis ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha cilaajka ah ee ku yaala Muqdisho, waxa ayna shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ugu adeegaan si bilaash ah, iyada oo ay u dheer tahay inay xarun u sameysay qayb foundation ah oo lagu caawinayo dadka danta yar. Cabdirasaaq Cumar, VOS TV, Muqdisho.